Bismillaah. Muxuu yahay camalka ugu fudud ee dumarku ay nifaaqa kaga badbaadi karaan, sida nimankuba 40 salaadood hadday takbiiratul ixraamka soo gaadhaan laba bara oo loo siinayo? Riwaayo sunanta ku soo aroortay baa ragga tilmaantay baraa'adaas, labadaa baraa'e ee uu helayo, laakiin nas gaar ah oo le dumarku hadday kaa la yimaadaan waxay haddii Ilaahay kuu ron yahay ay beri ka noqonayaan nifaaqa ma garanayo. Cumuum waxaa jirta nusuustii aynu soo sardinaynay, mawduuca ku soo sardinaynay, haddii haweenaydu ay shanteeda tukato, bisheedana soonto, farjigeedana ilaaliso, ninkeedana adeecdo, waxay gelaysaa riwaayaadka qaarkood. Riwaayatu Axmed waxay leedahay waxaa la odhanayaa albaabada jannada midaa doonto ka gal. Marka nusuus caam ah oo dumarka jannadoodii iyo haddii Ilaahay ku rumay badbaadadoodiiba ku xidhay shantaa shardi ayaa jirta. Waxaa kaloo iyadana u noqonaya nusuusta caamkaa soo gelaya, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarka markuu wacdiyayey wuxuu tilmaamay waxyaabaha ay naarta ugu badan yihiin. Ashkataday badiyaan, nacdashay badiyaan, ixsaanka iyo samafalka ninkeedu u galay bay qariyaan. Hadday waxaa iska ilaaliyaanna jannada Rabbi bay mutaysanayaan. Laakiin nas gaara oo sida xadiiskaa sunanta ku soo arooray u cayimaya ee ma garanayo xasaba cilmi. Insha Allahu tacaala caalim agtiisa wax lagu farafreeyaay haddii muxuu insha Allahu tacaala sheikha ayaa baraarujin doona, wa fowqa kulli dii cilmin caliim.
Su-aasha xigta waxay leedahay: Sheekh, ma bannaan tahay in xabad lagu ugaadhsado anigoo ku ridaya bismillaah? Gaalada waxay soo ugaarsadeenna ma laga gadan karaa? Sheekh Maxamed Cabdi Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugaadhsiga waa la ugaadhsan karaa sharcan, xayawaanaadkan waa lagu ugaadhsan karaa sida eyga iyo shimbiraha wax dila iyo waa la isticmaali karaa. Waxyaabaha la gana ee la tuurana waa la isticmaali karaa sida leebka iyo waranka iyo fallaadha iyo layslama diidana intaa nusuustaa tilmaantay. Xabadda ma lagu ugaadhsan karaa? Waxaa laga wadaa macnuhu uu yahay haddii ugaadha intuu nabar gaadho ayadoo nool aad naf ku gaadho oo aad gowracdo, taa ma aha waxa laga hadlayo. Taa nabar kasta ku dhufo, xataa haddaad dhagax ku dhufato iyadoo nool u tagtood gowracdo, taasi waa iska bannaan tahay. Ee waxa laga hadlaya wax weeyaan nabar ku dhacay ood adigu ku tuurtay, kadibna ay u dhimatay, iyadoo dhimatay aad u tagtay, hilibkeeda ma cuni kartaa? Waay haawe waa goorma? Waa markaad leebka ku tuurto ama waranka ku tuurto ood ganto, markaad ganaysayna aad bismillaahi tidhaahdo. Hadduu ku dhaco oo markaa ay cararto oo ay meel ku dhimato oo intaad raad qaadda aad u tagto iyadoo meyd ah, waad cuni. Sababtu maxay tahay? Bismillaahidii iyo nabarkii leebkii ku dhacay iyo dhiiggii ka yimid baa gowraca, sidaasaad ku cuni. Su-aasha waxay tahay marka, xabaddu ayadu ma la mid baa? Waxaa nabiga ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi wax kastoo wax dilaaciya magaca Ilaahayna aad ku xustaan cuna. Wax dilaaciya maxaa laga wadaa? Bimacnaa.
Ugaadha waa inuu jidhkeeda dilaaciyo, dhiig ka keeno. Hadduu culays ahaan ku dilo, ama nabar culays ku dhacay, ama budh baad ku dhufatay, ama dhagax baad ku dhufatay, jidhkii ma gelin, saasay ku bakhtiday, waa bakhti markaa. Laakiin shaygu hadduu yahay shay duleeliyey oo galay, sidaana ku dilay hadduu yahay, markaad ganaysana bismillaahi aad tidhi, markaa way gowracanta, waad cuni. Xabaddu markaas cala saxiix sida raajixa ah qaybtaasay gelaysaa, leanna waxay wax ku dishaa jugtana waa ku dishaa, duleelintana waa ku dishaa. Mar haddii duleelintii la helay, waxay la mid tahay leebkii oo kale la mid tahay. Marka cala saxiix wixii sidaasoo kaleeto ugaadhee lagu dilaayo waa la cuni karaa oo gowrac buu ka dhigan yahay. Gaaladu waxay soo ugaadhato ma la cuni karaa? Waa hadday gowraceen, hadday gowraceen ama ay qaabkan ugaadha loo qabsado shareecada waafaqsan hadday ku dhaqmaan. Laakiin hadday gaaladu bakhti cun yihiin oo dhaqankoodu bakhtiga ay cunaan, ugaadha ay soo ugaadhteen iyo xoolaha ay qasheenba waa bakhti markaa, laanna curfigoodi iyo caadadooda waxay tahay inay bakhtiga cunaan, aan u waaba yeelinba. Marka ugaadhi iyo xoolahay haystaanba marba hadday hilib noqdaan bakhti bay noqonayaan, leanna wax weeyaan ma gowracna. Haddana gaaladii baa kala duwanoo ahlulkitaab iyo waxay u kala baxayaan khayrkood, oo ahlulkitaabkii baa gowracooda laynoo ogolaaday, yahuud iyo nasaarada. Gaalada intooda kalena gowracooda laynooma ogolaanin. Waa ama ugaadh ha noqoto ama xoolaha la dhaqda ha noqdeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aasha xigta waxay leedahay: maamo ayaan ahay, salaatuleyl ayaan tukadaa, habeen habeen way iga tagtaa, ee dembi miyaa iga soo gaadhahayo? Sheekh Cabdilqaadir.
Salaatuleylku waxay ka farcamaysaa masalada xukunkiisu ma waajiba mise waa sunne. Waa sunne. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qadaro ka tuko. In la daa'imana waa dhaqankii saalixiinta. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sharafta ruuxa qofka mu'minka ah inay tahay qiyaamuhu bileyl. Hadday habeen habeen kaa tagto ku dambaabi maysid. Camalkana waxaa fiican in la daa'imo oo aad joogtayso. Ilaahay xaggiisana waxaa loogu jecel yahay camalka daa'imka ah ee joogtada ah. Hadday habeen habeen kaa tagto, iyadoo haddii Ilaahay kuu ron yahay dacfiga iyo tabardarrada bini aadanka iyo waxyaabahaasoo dhan u khuduucaysa, Ilahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa intaad awoodaan. Cabsidii Rabbi subxaana wa tacaala iyo waajibaadkii takliifiga ahaaba waxay ku xidhan yihiin awood iyo istidaaco iyo karid bay ku xidhan yihiin. Marka insha Allahu tacala ku dambaabi maysa. Jazaak Allahu khayr.
Waxaan u idaafayn lahaa intaa sheekhu sheegay, hadday habeenkii kaa tagto waxaa kuu furan inaad maalintii la timaado. Haddii wardigaagii habeenkii ama salaadaad tukan jirtay habeenkii aad ka seexato oo kuu suuroobi weydo, barqinkii oo kale waa tukan kartaa. Laakiin maxaad samaynay? Witirkii baadan soo celinayn, yani ragcaddii tirada isdheer ahayd unbaad goynaysa. Haddaad 5 tukan jirtay 4 ka dhig ama 6 ka dhig. Haddaad 7 tukan jirtay ama 8 ka dhig ama 6 ku gaabi. Tirada isdheer baad jaraysaa, tiro isleeg baad ka dhigaysaa ama siyaadi ama yaree. Marka maalinimadaad tukan kartaa. Intaasaan ku dari lahaa.